Boqoradda Kiin sidoo kale waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan kuu sheegaya raggii shalay Boosaaso weerar ku qaaday Ciise Maxamuud bay ahaayeen, ayagoo Dani horgal ka dhiganaya. Annagu shalay dowladnimadii waa ogolayn, maanta maxay Ciise Maxamuud dowladnimada u diidan yihiin? Maxay qoryaha u qaateen? Ilaa ilma Diyaano dekadu ma weerarin, dekada Boosaaso miyay weerareen? Madaxtooyada Boosaaso miyay ilma Diyaano weerareen? Ilma Diyaano eeraboorka Boosaaso miyay weerareen? Ilma Hooley waa kuwii garoonka Garowe qabsaday oo weeraray. Baarlamaanka waa nimankii weeraray, nimanka Ciise Maxamuuda ilma adeerta ah ee ayagoo qabiil noqday qoryihii Puntland iyo canshuurta reer Puntland hubkii lagu iibiyey intay qaateen reer Garowe madaxa kaga hayo yidhi doorasho ma geli kardhaan. Ilma Diyaano ma dadka reer Puntland bay madaxa qori kaga qabteen? Xaqiiqdu taas weeye. Reer Garowe waa tolkay, xaqiiqdan doonaya inaan u sheego oo runtaan u sheego, dhaho ma saxnidiin, ka jooga. Dhammaan waxay isku qirsan yihiin. Suldaan Garaase maanta wuu hadlayay, hadalkiisa waa dhegaysateen, wuxuu lahaa Garowe aan difaacano. Cabdi Xirsi wuxuu leeyahay Garowe, nin walbo Ciise Maxamuud oo hadlo wuxuu ku leeyahay Garowe aan difaacano. Shalay Boosaaso annagoo reer bari ama lahayn Boosaaso aan difaacano ma oran. Dowlad baa soo weerartay, nin baa diiday in xilka laga qaado. Shalay annagu hadafkeennu kaasuu ahaa, uma jeedin Ciise Maxamuud shalay inaynu soo weerareen, laakiin maanta ayagaa iskaaga tusaya inay ayaguna soo weerareen oo Ciise Maxamuud ay Boosaaso burburiyeen. Ayagaa noo sheegay, Sheekh Cabdi Xirsi baa noo sheegay, waxgaradka Ciise Maxamuud baa noo sheegay, dumarkoodaa noo sheegay oo waxay leeyihiin Garowe aan difaacano. Annagu shalay ma odhanayn Boosaaso aan difaacano, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, annagu xaqiiqdaan u sheegaynaa dadkaas, waxaan leenahay ka jooga, ka jooga, god baad ku socotaan. Faroole waa mujrim, mujrimkuna faa'iido male. Faroole waa mujrim ee 90 jir ah aan xishoon, in laga xishoodana ma fiicna, waa in la qabtaa, la wasaa, weliba wasma loogu daraa. Faroole waa xaaraami, xaaraami dhalay. Xaaraamigu ma xishoodo, qofku hadduusan xishoon lagama xishoodo. Wallaahi bilaahi tallah, qofka hadduusan ixtiraam lahayn lama ixtiraamo, waayo Faroole ixtiraam ma laha. Qofka hadduusan ixtiraam lahaynna waxaa la tusaa waxa uu yahay. Anigu maanta haddaan Siciid Cabdulaahi Deni ahaan lahaa, Ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, xabad kama reebeen, xabad wallahi inaana ka reebeen. 15 agaasimaa la siiyey, xaq miya ah? Ma aha, xaq ma aha. Cali Saleebaan baa ka badan Ciise Maxamuud, ma garanaysaa? Hal agaasimay heleen Cali Saleebaan, Siwaaqaroon hal agaasimay heleen, reer Bicidyahan baa laba helay. Waa beeneeya, warkiisa iska daa. Wadalmuge kaskii qabe, ma garanaysaa? Reer waa rag, reer Maxamuud waxaasoo dhan maxay leeyihin? Waxba ma haystaan. 25 agaasime baa Maxamuud Saleebaan keliya qaatay. Marka iyadoo cadaalad darradaasaan arkayno oo dhibaatada aan arkayno oo weliba loo sadbadiyo laleeyahay magaaladay joogaan ayagaa meesha ha ku ceeshaan, iyadoo laleeyahay bay haddana ku kibreen, waa ku kibreen, dadkii bay ku kibreen, waa ku dhuuseen. Waayo qofku markuusan ixtiraam aqoon aad ixtiraamto, dameer ixtiraam ma yaqaano, waa dameero. Marka runtii waa kan Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega Cali Saleebaan, Cali Saleebaan laba agaasimuu helay, Siwaaqaroon mid buu helay, Cali Jibraahil mid buu helay, Cabdiraxiin Saleebaan mid buu helay, reer Bicidyahan labay heleen. Maxamuud Saleebaan wuxuu helay 20 xildhibaan buu helay, 15 Ciise Maxamuud keliya helay agaasime, 15 Ciise Maxamuud keliya helay. Sidaasaa Puntland cadaalad looga rabaa. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leeyahay reer Puntland inkaar baa ku dhacday, inkaar weliba waxaa ku dhacday aan rajo lahayn, ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leenahay Cumar Xamuud hadda maba ku jiraba. Cumar Xamuud xataa agaasime iska daayey, waxay heleen ma jirto. Cumar Xamuud waatan warqadii baan akhrinaya, wax ay heleen ma jirto. Qadar Faroole wuxuu tegey meesha la yihahda Hargeysa. Waa ka Qadar Faroole iyo laba kale oo la socota oo isla Ciise Maxamuud ayaa waxay ka degeen magaalada Hargeysa ayagoo warbixin u wada Muuse Biixi. Waxay tageen, waxay yidhahdeen Garowe annagaa mashquulinayna si aysan dowladda u caawin ee halganka ka socda gobollada SSC, waxaan ka mashquulinaynaa saadka iyo lacagaha loo diro ee shidaalka, maadaama Garowe laga diro waan ka mashquulinaynaa annagoo ah Ciise Maxamuud oo weliba Aaranjaan ah. Waa ku salaamay Faadumo Maxamed Xasan, sidoo kale aad iyo aad baan idiin salaamay. Cali Xaaji Shirwac iyo Cismaan Xooshleh iyo Munakayd ayaa abaabulaya baa layidhi. Waxay u yeereen Qado sharaf ay dhigayaan Cumar Xamuud, qado sharaftaasoo loo dhigayo in dimuqraadiyadda beesha Cumar Xamuud ay ka soo horjeysato ama qalqal la geliyo, la yidhaahdo dimuqraadiyadda anagu haddaan nahay Cumar Xamuud kuma qanacsanin. Lacagahaas waxaa bixinaya Muuse Biixi, lagu gelinaya qalqalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna soo maraysaa Qadar Faroole iyo kooxdii Aaranjaan Ilmo Shido ayay lacagahaasi soo maraysaa. Geed fadhina waxaa u ah aabbahood oo waa tuu qirtay Faroole, uu yiri gawaarida gaari hubka Jimcaale uu hayana anigaa iska leh, ciidankana anaa tababaray. Faroolaa yiri, anigu ma oran, asagaa afkiisa ka qirtay. Maadaama markii horena uu Faroole ugu talagalay inuu halkaas inuu markii horeba halkaas dhibaatada geystay. Ciidankii Jimcaale markii ay jabeen oo la arkay oo wax gurmadana ay waayeen oo laga qabtay 18 askari ee ay geeriyoodeen 9, 22na ay dhaawac yihiin oo dowladda ay daweynayso, ayaa waxaa loo soo ururiyey 40 ninoo ah Ciise Maxamuud ah, oo weliba Ciise Maxamuud waxay ka yihiin qolada layihahda Axmed Khayr bay ka yihiin. 40-ka nin waxaa hadda la keenay barta saldhigga u ah ayagu baa la geeyey, ma garanaysaa? Marka raggaasi waxay u shaqaynayaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynayaan, waxaana hormuud u ah Qadar Faroole oo ah ergey u ah Xasan Sheikh. Marka Qadar Faroole inuu ergey noqdo, aabbihiisna uu sanatar noqdo, dadkana ay ku kibraan, reer Puntlandna ay diifka cunayaan. Runtii waxaan odhan karnaa reer Puntland inkaar baa ku dhacday, inkaar weliba aan dhibaatadeeda wadata baa ku dhacday runtii. Runtii waxaan sidoo kale odhan karnaa in ay tahay khiyaano iyo isagoo Deni doonaya in uu raggaasi u sadburiyo, laakiin sadburigii xalay loo buriyey oo 15-ka agaasimo ay ku heleen wax raja'a weli lagama hayo. Beeshaasi gobolka Nugaal degta dowladnimada Puntlandna ayagaa ku ladan 90%, mid agaasimo noqday iyo mid askari noqday iyo mid wasiir noqdayba ayagaa ku ladan. Ayagii ku ladnaabaa haddana ayagoo 15 wasiir qaatay ayay haddana maanta banaanbax iyo mudaharaad iyo annagaa Garowa iska leh iyo baqbaqdoodii ay weli ku jiraan. Marka runtii waxaan leenahay ayaduna waa dhibaato kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Laasacaano. Laasacaano waad ogtihiin waxa ka socda, madaafiic baa lala dhacay, nimankii Iidoor ahaa waa jabeen, maxaabiis badan baa laga qabtay, codad sir ah oo la wareejinayo badan waad dhegaysateen bay ila tahay, oo ay ooyayaan meydadkii iyo dhaawacii la keenay Burco, Gooja Cadde oo gubanaysa, kaalin shidaal oo halkaa taallay oo la gubay. Muuse Biixi iyo Ismaaciil, ninka la yihahdo wasiirkii arrimaha gudaha oo islaayey Maxamed Kaahin, oo sidee xogta loo helay halka kaydka shidaalka yaallo ee madfaca lala helay, sidee u dhacday baa layidhi. Maantay doodii ugu weyneed oo Hargeysa ka dhacday bay ahayd, oo ahayd sidee loo helay kaydkaas shidaalka meesha uu yaallo, kadibna madfaca loola eegtay ee shidaalkii iyo shan gaari baa ku gubtay, shidaalkii ciidankana wuxuu ku noqday digada. Waa daawateen sawirro laga qaaday Gooja Cadde oo habaas ka kacayo. Runtii waa la jabiyey, dhaawacoodii oo tiro badan ayaa waxay yaallaan isbitaalka weyn ee Og bay yaallaan. Og waa laga qaaday qaybtood, Burcaal loo gudbiyey. Taliyihii ciidanka Nuux Taani waa cararay, Hargeysuu ka soo jeestay markii meesha xeradu qaaca isqabsatay, waayo ciidankuu waday, ciidankuu la socday, waa cararay asaga iyo nin layihahda Faysal oo asaguna Habar Jeclo ah, labaduba Hargeysay u gudbeen, iyo ciidan badan oo gaari weyn saarnaa oo la soo jaray gaariga, xataa video way iska soo duubeen, waxay soo dhigeen Facebookay soo dhigeen. Nimankaasi jab xoog laa gaaray, laakiin weli laysma gaarin in laga daba tago ama wadooyinka loo galay ahayd oo sida loo jabhadeeyo ku dhufoo ka dhaqaaq. Dagaalka guriilaha ah waa inay Dhulbahantaha bilaabaan oo ah ku dhufoo ka dhaqaaq, oo ay hoobiyayaal iyo madaafiic samaystaan, wixii waddadaa maraya saban la egtaan. Haddii laba gaari gubaan, Isaaq dambe oo ka imaanaya ma jiro. Haddii laba gaari kaliya gubaan oo ay dambas ka dhigaan. Dhulbahantana u sheergareeya barnaamijkaas, gaarsiiya si ay u fahmaan in ay wadada galaan oo laba gaari ama saddex gaari hadday gubaan. Wadooyinku way badan yihiin, waa sax, laakiin tallaamiga iyo aalaaba soo koraan. Tallaamiga hadduu doonto ha go'do, waxba kaama gelin, waa la dhisan doonaa. Wixii nool waddada waa la dhisan doonaa. Haddaba Puntland tii Siyaad Barre intay burburtay meeqaa la dhisay? Dowlad walba, xukuumad walba oo Puntland timaada waxay dhahdaa waddaan dhisaynaa.
Lacagtu waddooyinkay ku qaataan. Hal isbitaal bay Garowe ka dhisi waayeen. Hal isbitaaloo weyn oo dowladdu ay leedahay ayaa Garowe laga dhisi waayey. Qofka caawa Garowe dhaawaca ku noqda Xamar baa loo qaadaya. Ma garanaysaa? Waxay ku tahay sharaf dhac bay ku tahay Puntland, karaamo dhac bay ku tahay. Lacagahan la boobayo in xataa bulshada isbitaal loogu dhiso way garan waayeen nimanka Maxamuud Saleebaan ee xukunka jooga ee qoryaha isu wata ee raba inay dadka xoog ku maamulaan. Waxay garan waayeen hal isbitaaloo weyn oo xataa Cabdulaahi Yuusuf loogu magac daro oo ahaa buddigihii Puntland in Puntland laga dhiso bay xataa garan waayeen nimankaa. Bas siday wax u boobaan kaliya yaqaanaan, laakiin si bulshadu ay wax u qabsato ma yaqaanaan. Waataad arkayseen dhaawacyadii ee dagaalkii ka dhacay Garowe, isla markiiba waxaa lagu qaaday. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leenahay dadka bini'aadanka ah in halkaas loo gurmado. Suldaan Garaasi asaguna aad baan u ammaanaya, yiri ha loo gurmado reer Laasacaano, reer Laasacaano ha loo gurmado. Suldaanku aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hadalkii maanta uu ka jeediyey Garowe oo ahayd in reer Laasacaano loo gurmado. Waa sax, gunni baan ku jirnaa. Haddii reer Laasacaano loo gurman waayo, gunni baan ku jirnaa. Kuwa qoryaha soo qaatay ee maraaga ka soo baxay ee reer Garowe madaxa xabadda kaga haya ee yiri dagaal kalaan ku furaynaa reer Puntland, yiri aag kaloo cusub baan reer Puntland ku furaynaa oo ilmo holey, waxaan leenahay kuwaasi. Cabdirasaaq waa ku salaamay, soo dhawow. Barnaamijka noo sheergareeya, sheertu lacag maaha, kusii dhufta, gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Kuwaasi waxaan leenahay in miirqab iyo badqab dadka loo daayo oo dadku ayagu miirqabkooda ay ku shaqaystaan ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Reer Puntlandna waxaan leenahay wax iska dhiciya oo noqda dad wax iska dhicin kara, sharafkooda difaacan kara. Kuwaan hadda Garowe ka qaylinaya qoryaha isu wataa ha arkina, way dhargeen, nimcadii baa ka badatay, nimcadii baa ka badatay. Maamulka Puntland ayagaa ugu badan dadka wax ka qaata, reer Garowe waa u badan. Hadday wasiirro noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, waa dadka ugu sadbursada badan. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Laasacaanana way guulaysanayaan. Waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa tolkeennii. Caawa ninka Laasacaano ku dhintaa waa ehlu janno. Anigu taasaan aaminsanahay. Ninka caawa Laasacaano ku dhintaa, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waa ehlu janno. Ninka caawa Laasacaano ku dhintaa. Marka waxaan leeyahay islaan Suldaan Garaase hadalkiisu aynu raacno, aynu caawinno dadkaas dhibaatada ay ku dhacday ee dhulkoodii lagu haysto ee lagu soo duulay ee la doonayo in la boobo, dhulkoodii in laga boobo la doonayo. Dadkaasi ayaa maanta caawinaad nooga baahan.